Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha khayriyada magaalada Burco, iyagoo muujinaya taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya Kulmiye, kuna labisnaa calanka labada midab ka kooban ee uu ku caanbaxay xisbiga muxaafadka. Intii aanay taageerayaashani iman fagaaraha khayriyada magaalada Burco, waxay socdaal gaadiid iyo luga ku soo mareen wadooyinka kala duwan ee magaalada Burco, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbigaasi. Waxaana kala qayb galay taageerayaasha dabaaldegyada xisbiga Kulmiye wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiiro iyo siyaasiyiin kale oo ku abtirsata xisbiga Kulmiye. Intii lagu guda jiray dabaaldegyada xisbiga Kulmiye, waxaa halkaasi taageerayaasha kala hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye Xasan Mataan, gudoomiyayaasha ololaha iyo garabka haweenka, wasiiro, xildhibaano iyo wasiirkii hore maaliyadda Cabdicasiis Samaale, kuwaasi oo dhammaantoodba ka mahadnaqay taageerada ay u muujiyeen taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye gobolka Togdheer.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer, waxaannu ku leenahay soo dhowow, si kal iyo laaba ayaannu kuu soo dhowaynaynaa. Waa dadkaagii Kulmiye, aad iyo aad baannu wafdigaa ballaaranu soo dhowaynaynaa. Taageerayaasha Kulmiye waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Togdheer ee qiimaha badan, garabyada haweenka iyo dhallinyarada, waayeelka iyo cuqaasha, aqoon-yahanka, sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad u soo abaabusheen isu soo baxan. Waa caadadiinnii iyo dhaqankiinnii.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa cududiinna u muujiseen.
Anigoo farxaddayda iyo shucuurtayda soo koobi karin oo aad ugu faraxsan reer Burco wixii lagu yaqaannay oo ay soo bandhigtay, waxaannu leenahay xusbiga Waddani dhoon dhoon.
Sharafta iyo karaamada aad noo haysaan, eed hore noo siiseen, sidaad noo aaminteen, sidaad noo jeclaydeen ayaannu idiin jeclahay. Mar kale codka yaad siinaysaan walaalayaal, yaad codka siinaysaan? Kulmiye sow maaha? Waxaad ku siinaysaan codka taariikhda hore ee jirtay, taariikhda dambe iyo ta maanta taallo sow maaha? Kalsooni baannu ku qabnaa sidaad codkii hore noo siiseen, eed xisbiga Kulmiye u siiseen, eed murashaxiisii u siiseen, inaad maantana u siinaysaan sow maaha?
Burco maanta way hadashay, waxay xaqiijiyeen taageeradoodii. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Ilaahayna guusha hayna siiyo.
Way idinkaa gadoodee Muusena gardaadsee geesaha ka joogee, guusha waynu arkaynaa, gacantuun u taago, guusha yaan la baylihin.
Kulmiya waa inayo horta, Kulmiya waa ina Mujaahid horta, sidaa garta sow ma aha? Guusha horta innagaa leh.
Ee ay ahayd wacdaraha reer Kulmiye, xamaasadda iyo alooska iyo kaambeynka cidina kuma gaadho.
Ugu dambeyntii waxaa taageerayaasha halkaasi kala hadlay gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, isagoo halkaasi hadalla bogaadin iyo mahadnaqa uga soo jeediyey taageerayaasha xisbiga.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisaba, waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadweynaha reer Togdheer guud ahaan iyo magaalada Burco maanta isu soo baxa iyo taageerada ay muujiyeen, cirool iyo carruur, caalim, sheekh, waayeel, haween, hablo iyo dhallinyaraba. Isu soo baxa ku taageerteen xisbiga Kulmiye waa ku mahadsan tihiin. Jasaakumullah khayr. Abaal baa kula haydeen Kulmiye, maantana waa kordhiseen.
Barwaaqo Aadan Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.